Xun iyo meeshii layahaa gola yeedhay. Marka horta kaararkii Gooja Caddaa qabtay 43,000 baa codkoodiina isku noqday. 43,000, 30,000 oo naagood iyo waxaa kur 13,000 oo rag ah. Niyow codkii
Dumarka inaga daayo, macnaha meesha guud unu sheeg, macnaha dumarka inaga daayo.
waaya 43,000-kaa oo cod ee halkaa ka soo baxday.
Waxaan baalashlaha inaad dumarka caaya de waa nooc mawlid meeshu
Horta laba caayana dumarku way codeeyeen, muurgal maxaa dumar
Mee dumarka jooji, dumarka jooji, mee si caadi u hadal sax aye.
Haa, ilaa 43,000-kaa baa horta codkii noqday. Xaafad ma taqaannaa 26-ka Juun baa ka cod badatay. Marka horta codkii Wadani lagu gaaday ee layidhi gudoomiyena siiya, layidhi waxaan idiin haynaa cod, horta saasuu noqday ninka layidhi Muulidow. Meeshiina niyow bahashii xagga kale iskula kii rogtay, waa arkay idinkoo dabaaldegayey oo waxaan ku uri malaha markii codkaa bariga la tirinayay waxaas lahayn dee meeshiiba cod naflaa laga keenaya 230-kii idiin diiwaan gashaan noqon waay.
Waay, soo koob, soo koob markaa, soo koob haye. Waay, soo koob.
Inaad taasaan kaga baxaya. Tan labaadaad tidhi Muuse hadda nin waxaan arkay Etoobiyaan halkaa lahaa waxbaa la kala furfurayaa iyo muxuu ahaa Cira wax kala furfuraya, halkan waxaa laga taageeraya Muuse saasaa loo
Waa idinka keebaa idin wanaagsan, macnaha Cir hadduu soo baxo ka horna maxaa dhibaato ku qabtaa?
inaad ano horta Ciradkii hadduu Cira soo baxayo iyo haddii Muuse soo laabanayo, inaad labaduba laba ninoo ilmaadeera isaga kaya dhow, anaa midna ma taqaannaa ma kala jeclin.
Waa gartay.
Haddii aanu anagu jacayl gooniya cid u qabno ama aad leedihiin hebel baad la shaqaynaysaan oo hebel baa waxaan ku idhi aad iswadwadateen, inaan maalinkaasaan weerar soo qaadi lahayn oo meelahan laga taageersan yahay ma taqaannaa bariga xaggayga soo xigta aanu qulbi lahayn, laakiin
Laakiin dee diblomaasiyaddu way isbedelaysaa oo meeshii dagaalka ahayd wanaag baa lagu dhamaynayaa, dhaqaalihii baa hore loo marinaya, aqoonsigii baa la keenayaa, wadooyin baa la dhisayaa, dhaqaalihii baa kobcaya. Arrimahaas maalin idin muuqan idinka haddaa SSC team.
Inaan anaa Laascaanood maanta ma daawanaysid?
Macnaha dadka inaad dee la shaqaysato haa sida
Ma Laascaanood ma daawanaysa maanta? Waxaan ku idhi 12 wado oo cusub oo laamiya firdhiya xadhigga waxaan ku idhi ka jarayey oo waddooyinka ay socdaan oo dhowaan markuu Buuhoodle ka soo laabto xadhigga ka jaraya.
maan daawanay, maan daawanay. Mee kuwa haddii bridge laga dhigo ka horan, building bridges laydin dhiso, roads laydin dhiso, waa haddii
Beelaar waxay anaa dhisanayna yaa noo dhisaya? Waxaan miyaanu dhisanayn?
waay marka waay
Waxaan miyaan cashuurtii reer SSC Khaatumo ahayn? Waxaan miyaanan maalgashigii reer SSC gashteen ahayn? Inaan wax ayagii waa isku wadanaa.
war meesha bridgeyaa laga dhisayaa, bridgeyaa laga dhisayaa, xukuumadda cusub inaad la shaqaysaan soo maha, bridge oo macnaha wadooyin isa saaran oo kuwa iminka Dubay oo kale ama magaraysaay Baariis oo
Ilaa Hargeysa bilaa wadooyine oo waxaan ku aa og tahay ninkan ina moogay hadda markuu yimi uu wadadii ugu horreysay oo dhagax dhigay oo u dhisayaaye.
waay ah,
Ilaa horta bal Hargeysa ha ka soo dhaafaan.
aye.
Tan Khaatumo inaad wadooyinkeeda iyo shiidaalkeeda iyo diimaheeda iyo afaaraheeda isku wadata inaad halkaasay taallaa. Khaatumana inaad waa dowlad maanta gaamura oo waxaan ku uri hubka ugu badan Geeska Afrika ku hubaysan, wadamo badanoo Geeska Afrikaanu ka hub badannahay, militariga uu ka adag yahay. Markaan iyo wax furfura iyo hadda nin Etoobiyaan halkaa ka arkay lahaa waxbaa la kala furfuraya haddii hebel yimaado, inaad dad la kala furfuri karaa ma jiro. Haddii qof Dhulbaanta uu Hargeysa tegayna dee haddaba rag baa naga jooga, waxaasina waxay soo kordhiyaan ma jirto. Maanta hal degmo oo SSC Khaatumo ama Sanaag ha noqoto ama Togdheer ha noqoto ama Cayn iyo Sool iyo Xaysimo ha noqoto laguma soo dhigi karaan. Marka inaadeer haddii cidi imanayso annaga wax saameyna naguma yeelanayso, laakiin anu waxaan u taageersannahay ninkan mujaahidka Muuse waa laba sabab. Mid inaadeer horta annaga waxaanu nahay Dhulbaanta haddaan nahay dad naar naara oo dagaal jecel oo gebigooda qaxar ka samaysan.
Maxay
Marka aniga qof nala dagaalami karaya oo waxaan ku idhahda adag oo dagaalka dhankiisa ka geli karaan horta doonaynaa, saasaanu Muuse ta koowaad ku taageeraynaa. Ta labaadna inaadeer waa reerka yar ee 4K ee naga hoos kiin galay ee halkaa inta cararan yidhi Garxajisow idinkaan idin taageersannahay, idinkaana difaacaya, idinkaan isku dhulnahay, ma doonano cid naga difaacdaa. Muusena inaadeer dabadu ka soo laadaya, intuu ka xoqday buu dabada ka soo laaday. Marka Muuse wada shaqayn baa halkaana aanu ka leenahay.
way soo koob, soo koob hay, soo gabagabay way. Marka Muuse taageersantiin ma soo maha inuu soo noqdo?
Waaya inaadeer waa soo koobaya waxaan ku soo haa, inaadeer waxaan ku soo koobayaa, isagu wuu soo ereeyaa 4K, dabadu ka soo dharbaaxaya, isku deegaan maaha oo isku dhul maaha. Maalinkii Buqdharkeyn aan gelaya cagafta gelinayay dee ciidanka Oog jooga ee waxaan ku idhi ka soo baxay Gooja Cadde indhahay iga daawanayeen. Halkaa qof Habar Awala kuma dhiman, hal weli 16 maxbuus baan ku qabtay Buqdharkeyn.
Mawlidow, inaad hadalkaysii marka hadalkaysii gaari baan ku jiraa
Waar balmuur gala dee,
Ma waxaan siinaya hadalka Libaax Hawd baan
inaad eer baakin waa gelaya.
waa balmuur gala dee,
siinaya.
Dee haddeera soo gashay be, maxaa khaldan?
sida loo kala horreeyaa loo hadlay dad baan hadlay.
Inaan haay bal hadalka bal inaan
Inaad sheex waa damay kaadi, Libaax Hawd baan siinaya, Libaax Hawd
Dee waaya balaan dhameeyo
ha u dhameey inaan soo hadhay.
ma inaad loo dhamayso kaadi. Okay, waay intaa ka jawaab kadibna dood dib ku noqonaya
Ah, horta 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 mawlidow, horta inaad
soo
arrinta
mawlid Inaadeer maya dee muud gal, waa hadalka waad dhigtay caawa dhan
kufiyaa Mawlido. Dee inaadeer hadalkiisi baa ka jawaabay, Mawlida waxay ka jawaabay.
War niyo muud gal, niyo muud gal.
Horta wax meeg maaha dee, maxaa qaldan?
War niyo muud gal, niyo muud gal. Inaadeer dee waxay naga daadi baad haddii aanay waxbay dooda la qabsanayn. Horta
War dooda hadda hadashay ninka korneelku sidaa.
May, waan siinaya, waan kusoo noqonaya kaadi korneel ku siinaya sida.
Inaadeer muud gala. Mawlido horta inaadeer meesha Maya, horta inaadeer bal muud gala.
Waaye meeg ka dhig Liibaan Mawlidow.
War ciyaalkii radda maqanaya, war waxba idin odhan maaye, muud gala.
Platformka mid idin sheegay meesha doorashada laga hadlayay, laakiin haddii raggu waxay hadalka uu kaa raaco wada odhan kartaa, dhib ma laha.
Inaadeer horta Mawlidow, meeshan dee dood baynu kaga
Igu xeji saaxib, ninka wuu jawaabaya ninka.
Ma inaadeer, ha ma inaadeer, waa soo war waa idin siinaya, bal muud gala. Horta Mawlidow, reer waaweyn baynu nahay. Meesha waxa weeye dood qurux badan oo waxa weeye aan dee turxaan lahayn oo reer cay lahayn baynu ku haynay, laakiin waxaa qurux badan inaad dhalinyarada ma garanaysaa dee.
Inaad raay adiga laftaada sodigii libaaxood sodigii lahaa maamulka Khaatuma waa baraanka.
Maya, anigu qaab siyaasi aan hadlay.
Inaad wixii aad baa laga oranaya haddaad imika baraanka maamulka ku sheegto, iyaguna way hadlayaan, ma garata?
Maya. Horta okay, way inaad maba xumaba, laakiin anigu niyow eeg, horta inaad iga bax adiga laftirkaagu.
Waa kaga baxsan.
Ha niyow, horta anigu inaadeerow waxa weeye qaab siyaasi aan u hadlay. Anigu reer ma aflagaadin, reer Dhulbahante la yidhaahana ma caayin. Waxa weeye kuma sheegin waxa weeye dad meel laga gubay ama dad la laayo gooj cadde lagu laayay, anigu kuma sheegin, xaashaa, waxa ma soo hadal qaadin. Qaab siyaasi aan u hadlay, wax siyaasiya nimankan dhalinyarada hadday ka hadlayaan la geray, hadday se reer ka hadlayaan, warniyo annaga waxa weeye afxumo iyo cay iyo aflagaado isu nacnaynaya. Haddaba garata, waxa weeye maanta cid waxa weeye ma garanaysa la kala kaxaysto ama waxa weeye reere u kala niikiyaga uunbaa jira. Haddaba garat, hadda maldhow maxay shaqadan ay hayaan hadda? Maxay tahay halkan? Maxay u saaran yihiin hadda? Now maxay ka qabanayaan? Waa ninka wey. Aniga waxa weeye ma garanaysaa doorashadayda inay aniga ifalanqeeyaan mooyaane maba hayaanba, waxa weeye way kala ma hayaan, waddo kale ma haystaan, aniga falanqeynayaan. Mar waxa weeye Garxajis bay u niikinayaan, mar Habar Awal bay u niikinayaan, mar anay ii niikinayaan. War waxaanaad kala candha salaaxaysaa waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Eeg, waxaan aad doorashadooda ku mashquulsan tihiin sidii Maraykan iyo waxa weeye reer Yurub aad u falanqeynaysaan, waa reer wey, waa reer idinka waxa weeye idinla siman wey. Inaad waxa weeye ma garanaysaa aniga ay falanqaysaan, taasi waxa weeye horta aniga guulita inaydaan waxa weeye iga maarmi karaynin, inaydaan waxa weeye ma garanaysaa aniga la'aantay aydan wax noqon karaynin ayaa horta cad, waanay muuqataa. Haddama garatay? Warniyahoon waxaan idiin sheegayaa, haddii wixii waxa weeye meeg ay tahayna waxa weeye dee hala sheego la yidhi waa meeg. Haddii ay dood tahayna inaad la garayo waa doodde. Doodda waxa weeye qabeel iyo cay iyo aflagaado ma soo gasho. Haddama garatay? Marka anigu waxaan kusoo ururinayaa anigoo waxa weeye doonaya in halkaa beel ka aflagaadeeyo, reer ka caayo, niyo dooda inoo sallaxa, aynu waxa weeye sidii rag waaweyn u sheekaysano. Haddii wuxuu meeg tahay oo inaad de waxa weeye Mawlidow aad meeg qabanaysidna inaad haa waa caadi.
Meeg maaha, meeg
Anigu already labada dacalba waa u ridaa, ma garata? Marka waxaan kusoo ururinayaa anoo ragga kalena ixtiraamaya, adigana ku ixtiraamaya.
Libaaxow, Doorashada ma la falanqeyn karaa?
Aad iyo aad halkaa iga dhibato.
Doorashada Somaliland ilaa waa doorasho caalamiya, maxaad u diidanta markaa?
Inaad doorashada, maya, doorashada waa la falanqeynaya, ma garata?
Mawlidow, aan halkaa
Baba horta inaad u kaadiya dee bahasha dhameeya.
Muud naga gala, muud naga gala inaad arkaa.
Ha, bal inaad suga dee.
Sayidoo kale hadda timi be, maxaa
Waa ninkii meherada haystay waxna weydiinaya, bal suga.
Nimankan horta waxay yidhahdeen waxaa halkaas ka qabateen waxa weeye adigu mucaaradkaa tahay, isbedelkaa tahay, iyaguna waxay leeyihin Muusa soo noqonaya meesha, ma fahanta? Marka hadday dee doodaa qabaan oo nimankaas dee doorashada waa doorasho caalamiya, dee ta Maraykanka la falanqeeya, ta Puntland baa la falanqeynaya, aadba falanqeynaysay, taasu dhib ma laha, taasu anigu ma caqabad uma arko. Marka wuxun baa la rabaa in laga doodo ciddii guulaysatay iyo doorashada qaabka u dhacday iyo wax qalaalaadka jira dee wax jiraan. Arrinta ma garanaysaa Qoriligood waa laga hadlay. Marka dooda halkaas bal doorashada ku saleeyo sida.
Ha, ma inaad ere waa waxa weeye dad kasta oo waxa weeye Soomaaliyeed way u furan tahay inay falanqeeyaan doorashooyinka. Waxa weeye waa siyaasad weeye, waa la falanqeyn karaa, cid kasta ka hadli karta. Iska dhaaf Soomaaliya, waxa weeye dee ajnabiga kala falanqeynaya. Marka taas way u furan tahay oo waxa weeye cid aan anagu ka hor istaagan aanu leenahay ha falanqeynina inaad ma jirto. Laakiin waxaa ceeba in dee reer lacaayo iyadoo dood lagu jiro. Haddii reer lacaayo waa laga jawaabaya, inaad eeg, waa laga jawaabaya. Marka waxaan leeyahay warniyo falanqeeya doorashada, waa falanqeyn kartaan, wixii idinka idin wanaagsan iyo kaa door bidaysaaba waa ka hadli kartaan, laakiin yaan meesha reer lagu caayo. Inaad intaas miyay xuntaa?
Naadaa reer soo hadal qaaday dee, maxaa la kurbanaysaa?
Marka waana ka baxay.
Amiiro, aniga
Doodana inoo hagaajiya, rag walba doodana inoo hagaajiya.
Balse xalow kaale adan yar waxbaad maagtay isaguna laftiisuna.
Mashquul baan ahay inaad irka caliya iidaa Mawlid saaxiib.
Maya, waa ka baxay. Waxaan leeyahay dooda inoo hagaajiyo, waan islaamay.
Wareer Sayid naadir berka hadda timi be.
War Cornelo noo daa inaad mashquul baan nahay, maxaa?
Ayaan mashquul ahayn naadir, maxaa?
Qolka inaad maamulso tan qolkiiba laga qaylinaya, ma waxba ma naga.
Horta maanta oo dhan baan saarnayne, maxaa qaldan?
Cornel baa le, cornel baa le inaad cornel baa.
Ha, meenu muud baan galay, waa sida.
Muurga naadir. Ah, wani horta waa salaamaya dhammaantiinba. Ninka ugu dambeeyay halkaas haddaan sii tixraaco, wuxuu yidhi doorashadayda ku mashquulsantihiin oo niman reer Sheekh Saaqa u kala niikinaysaan. Waniba ma kala niikinano, idinka maanta dhan hadal hayay Dhulbahante halkan wali waxaabaa xuduud muxuu ahaa siyaasad, idinkaana hadal hayay. Saas darteed Maadaama dee hadal haystaan wax iska kiindhahno, anagu waajib bay nagu tahay. Taas waa mid. Waa midda labaad, muxuu ahaa, dee niman aan isdilano oo dagaal naga dhexeeyo oo dhaqdhaqaaqooda la socona baa tihiin, oo niman dee maaragtay idinka sii jeeda ma nihin. Taasina waa mid. Taa marka laga yimaado, dhowr qodob baan rabaa inaan dul istaago. Doorashadii horta haddaan ku horeeyo, Muuse iyo Ciro, horta annaga waa isku kaya mid. Laakiin muxuu ahaa, nin baa wuxuu yidhi Ciro siyaasad buu isticmaali doonaa oo kala furfur iyo nabad iyo
Xabadii uu ka saaraya isagoo
Nin horta waxaa la yidhi, horta mawlida waxaa la yidhi afkaaga ku xidho misena ku fur waa la kaago.
Hadalkaa laakiin ninkaas Absama ninkaa ogaadeen baa yidhi dee, oo yidhi ninkaas waa isnaqaanaa diblomaasiyad buu isticmaalaya.
Ninka ugu dambeeya xitaa waa isticmaalay oo maaragtay sheeganayay maxaa ninka Xirsin isku xid yihiin. Ninkaasi maalintii ugu horreysay dagaalku bilaabmayey, ilaa Qorlugud, ilaa Caynaba, ilaa Burco, ilaa iyo Hargeysa intii ka hadlay reerkaasi bay dheheen dagaalka waan ku jirna, waanu taageersanay Muuse, ku soco dagaalka. Ninkii markii la soo jebiyey, horta dagaalkiisu inuu idila xumaado oo wax laga fiican yahay, oo maanta aad nabadda raadisaan, shalayna dagaal raadisaan, maantana aad nabad raadisaan, taasi waxay idinku tusaysaa inaydin maaragtay dad maaragtay aan jira ahayn oo mowqif lahayn. Taas waa mid. Waxaa fiicnaan lahayd ninkaas aad shalay dagaal ku taageersanaydeen hadduu guulaysan lahaaba ile waa taageer lahaydeen, haddii la soo jebiyey ha ninka dagaalka uga bixinina. Waa midda labaad. Ciro annaga siyaasad nagu kala furfuri karo, waananu isdilanaa khasab, waayo Somaliland nin kasta oo Isaaqa oo madaxweyne ka noqdo oonu soo dilin ma jiro, ilaa Silaanyo, ilaa maxaa isu qabo Muuse Bixi, ilaa iyo hadduu kani ma taqaannaa soo laabtaba.
Daahir Yaala ugu horreeyay inta.
May Isaaqa Daahir Yaalaha siyaasadii waxuu la yimi, laakiin xilligaas midda kale waxba waqtiba wax wali waxay leeyihiin.
Isaga haya Laascaanood bay isagaa qabsaday, soo maha? Isagaa qabtay.
Laakiin dee dagaal muxuu ahaa taa waa loogeysuu ku yimi iyo qaabka
Laascaanood dagaal maa lagu qabtay xilligaa mise nabad baa lagu qabtaa le?
Inaad qaabka ku yimi wax wada duuban weeye. Muxuu ahaa, waqti wax kastana waxay leeyihiin waaqaca iyo waqtigu waxbay ku baraan. Annagu maanta dowlad baan nahay, dastuur baan leenahay, qofka horgalkaa ah dastuur baa ka yaalla, madaxaas lagu dhufanaya, siyaasad iyo waxaas ma jiraan. Waa midda
Horta waad soo wadanaysaa, deegaanadiina doorasho ma ka dhacday? Su-aasha inaad ka jawaabta ayaa muhiima.
Inaadeer kama dhicin.
Deegaanadiina doorasho ma ka dhacday waqtigan
Deegaanadayada kama dhicin doorasho ilaa Ceerigaabo daantayada ilaa iyo muxuu ahaa halkaa Wardheer dusheeda, deegaanada doorasho kama dhicin. Taas waa mid. Taasina waxay kuu caddaynaysaa dee wixii meesha ka yimi inaadeer oo muxuu ahaa dee nimankii meeshan jiray gebigoodaba 100,000 bay isku noqdeen, 50,000 iyo waxay isku dartaa iyo ad wax noocaasoo 100,000, taas way kuu caddaynaysaa.
Sool bay doorashadu ka dhacday, way ka dhacday Sool, soo maha? Deegaanada degtaan way ka dhacday.
Inaad Sool kama dhicin, 12,000 baa ka codeeyey, 7,000 ciidan bay ahayd oo Habar walba ku jirto, Arab baa ku jiro.
Horta in Dhulbaante beesha Naaleey Axmed way codaysay. Anigu halkan aan ku haya may sii daa horta, dhamaysa hadalkaaga kadibna.
Magaalada lagu codeey waa tee?
Magaalada Xudun u dhowe dhul ay degaan Naaleey Axmed, ila Xudun idinkaa dega, soo maha?
Magaalada waa tee?
Bohol marka magaalada ku xigta magaceeda suga halkan aan ku haya.
Dee Bohol waa xadka weeye Sanaag iyo Sool weeye, ma garatay? Gebigeeda banaanba 500 qof kuma noolaayo, waa tuula, afar qol weeye. Ma afar qol baa qof baa la tirinaya markaa?
Ma horta Dhulbahanta doorashada ma ka codeeyay? Su-aashaa si guud uga jawaab.
Inaadeer Dhulbahante doorashada hadduu ka codeeyey, ilaa adduunku maanta waa digital, halkaa soo dhig wataadhe. Maaragtay wala arki lahaa. Iska daata Dhulbahante, ta Warsangeli baa laga codayn. Maxaa keenay Dhulbahante?
Warsangeli way codeeyeen, way codeeyeen Warsangeli.
Ceergaabana lama dhaafine. Taa marka laga yimaado, ninka Muuse waa nin dee mowqifkiisu cadi yahay oo dagaal doona wuu yiri, baantuna dad ka dagaal jecel, ninkaas hadduu dagaalka sii wadayo, yahow anagu isdilanaa. Cirana inaadeer hadduu yimaado, ama waisdilanaa ama banaankaas ku ekaanayaa, waa labadaa mid uun. Laakiin Ciraas hadduu yimaado waxaa la kala furayaa iyo waxbaa imanaya iyo waxaas inaadeer socon mayso. Laakiin meesha muhiimadda pointiga in la taabto mudan waxaa weeye, war nimankii shalay dagaalka Muuse ku raacsanaay ee fataa baklinayay maanta maxay nabadda ugu ordayaan? Inuu soo laabto dagaalkiinii sii wada nimanka. Midda kale
Soo kufi, soo kufi saaxib.
Midda kale midaan aaminsanahay baa anagu hadduu Cira soo laabto, nimanka Habar Awal waxay ahaayeen dee nimankii shidaalka iyo gaasta iyo lacagta iyo dhaqaalaha ugu badan ku bixinayay baa ahaayeen ciidanka. Cilaan ba ka helana aaminsanahay anagu oo wallaahi oo dhaqaalahaas naga joogsanayo. Nigo qolada Habar Awal waxaan leenahay, niyow muxuyna haysta ya boqolkan kee waa soo macinanaye.
Waa maasantay, waa maasantay.
Mamido ya waa islaamaya.
Okay. Horta saaxib gacali
arrimaha siyaasadina lagu soo noqdo sida.
Okay, niyo dee Mawlida, horta nin siyaasiya baa tahay, arrimaha siyaasadda in loo
Warsangeli baad horta adigu hayd soma? Warsangeli baad hayd.
Anigu nin ma jeerteen aan hay, inaadeer Cali Salabaane.
Way deegaanada SSC ama Dhulbahanta ama Warsangeli dad ma codeeyeen oo ma ka waraysa adigu?
Inaadeer gacli.
Qodobkaas doodarna kusoo noqon.
Inaadeer, horta waan ka warhayaa aad iyo aad si fiican. Waxa weeye, inaadeer, horta marka xaqiiqada laga hadlo, Somaliland waxa ay keliya oo ka codaysay meesha la yidhaahdo dee waana soo bandhigana, waa arkaysay, wax qarsoon maaha. Ceri Gaabo iyo Ceel Afweyn bay ka codaysay, wixii Sanaaga iyo tuulooyinka Gar Adag iyo waxaas iyo dee wixii dhinaca ka xiga. Dhinaca kan kaleetona waxay doorashadooda Sool ku soo qaateen magaalada la yidhaahdo Caynaba keliyay soo qaateen, waa arkaysay, ummadda dhanna waa ogtahay. Waxay kaleeto, inaad saddexda degmo oo kala maqan iyo waxay xukumaan
Caynaba marka magaalada Caynabaad sheegaysaa mise?